Nebigu sala Allahu alayh waali wasalam bishan Muxaram wuxuu ku magacaabay bishii Ilaahay, shahrullah, bishii Alle buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aanadaa rasuulku Ilaahay bisha u aaneeyey waxay ku tusaysaa sharafta iyo fadliga iyo weynaynta bisha tan la weynaynayo. Maxaa yeelay, waxaynu ognahay wax kasta oo diinteennu sheegtay oo Alle xaggiisa loo aaneeyo waa wax uun khaas iyo si gaara iyo, maxaanku idhaahdaa, mudan, sida Ilaahay subxaana wa tacaala isugu aaneeyey u mudan, sida ambiyadiisaba, Nabiyullaahi Moxamed, Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, sida maarata Ilahay ambiyadiisa isugu aanaynayo salawaatu ullahi wasalaamu calayhim ajmaciin, oo dee cubuudiyadiisa iyo Ilaahay ugu aanaynaya subxaana wa tacaala. Baytullaahi, naaqatullaahi, Qur-aanka waa idinka ku arkay, aqalkii Ilaahay, hashii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa sharaf aanada iyo idaafadaasi, waa sharaf iyo weynayn shaygani Ilaahay agtiisa uu ka muto. Alxasanu Albasri, taabicigii weynaa ee caalimka ahaa, zaahidka, wuxuu odhan jiray: "Ina Allaha tacaala iftataxa asanata bishahrin xaraam." Ilaahay sanadka wuxuu ku bilowday bil xurmo leh, waa bisha Muxaram la yidhaahdo. Wa khatamahaa bishahrin xaraam, wuxuuna sanadka ku gebagabeeyey bil xurmo leh, waa bisha Carafo ee, maxaanku xurmada Ilaahay leh subxaanahu wa tacaala. Falaysa shahrun fi sanati bacda shahri Ramadaan acdamu cinda Allahi min almuxaram. Ma jirto bilaha, yani bil ma jirto sanadka ka mida Ramadaanta kadib Ilaahay agtii kaga sharaf iyo qiimo badan bisha Muxaram la yidhaahdo. Wa kaana yusammaa shahru llahi alasam, waxaa lagu magacaabi jiray bishii Alle ee dhegdhegaha la'ayd oo xumaha ka dhega la'ayd, min shiddati taxriimi. Yani waxaa weeyaan, ama wa kaana yusami, wuxuu ku magacaabi jiray rasuulku, ama wa kaana yusama, waxay ahayd mid lagu magacaabo bishii Ilaahay ee dhegaha la'ayd, taxriimka ay maaragtay adagtahay sida loo adkeeye arrimaheeda.